Bismi illaahi araxmaani araxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Alxaqiiqa, Siciid Cabdilaahi Deni, Cabdiweli Cali Gaas, Cumar Cabdirashiid, ninka la yidhaahdo Afwaliinjo ee Ciise Maxamuud, yaryarkoodana ku dar. Midnimada Hartiga Waqooyi way ka soo hor jeedaan in Maxamuud Harti iyo Siciid Harti midoobaan. War waa ka soo hor jeedaan. Nin geed geli jiray looma geed galo. Qodobkaa intaasaan ku dhaafaya. Amarkii Ilaah iyo wakhtigu waa wax kaa adag. Nimankaa siyaasiyiinta ah ee Maxamuud Saleebaan, war u sheega, afkaar wakhtigeedii joogtaa la joogaa. Reerkaa la yidhaahdo Maxamuud Harti ciidan iyo teknik ka badan buu lahaa. Buurahaasuu la aaday Siciid Deni, ujeeddo kasta ha lahaado, laakiin waxaanu fahmin xilliga lagu jiro. Shalay maanta maaha, maantana berri ma noqonayso, berrina doraad ma noqon karto. Maalin tegtayna in laga daba tago suuragal ma aha, diintuna ma sheegin. Majeerteen Dhulbahante waa u hiiliyey, wuu ku mahadsan yahay. Ciidanka Somaliland maalintaa waxay joogeen Yoocada, xuduudda Garow waa u muuqatay. Kama madhnayn siyaasad Majeerteen ay ugu hiiliyaan Dhulbahante, kama madhnayn, laakiin yeeladeedee waa mahadsan yihiin, 100% waa mahadsan tihiin. Hartiga Waqooyi isagaa kala jari kara Soomaaliya, isagaana isku dari kara. Shalaytoo Dhulbahantaad kala hayseen inaanay midoobin, maanta Maxamuud Harti baad kala haysaan inaanay midoobin. أنا فهيم، ما دخلت السياسة أمس يا سعيد دني. Qodobkaana intaasaan ku dhaafaya. Shirka ka dhacay Ceel Daahir waan dhegaystay, waana ku mahadsan yihiin. Anigu curadkoodii baanay curad. Shirka ka dhici doona Badhanna ee Siciid Harti iyo Maxamuud Harti ku shiri doonaanna wax khayr qabaan ka rajaynayaa. Dalkan waan ka maqnahay, haddaan joogi lahaa wax badan baa isbeddeli lahaa. Sideedabana anigu waxa aan ka taliyaa waxaanan waxba ka rabin. Haddaad aragto nin ka taliya waxaanu waxba ka rabin, taladiisu waa najaxdaa. Mandaqaddaa aanu deggannahay Maxamuud Harti baa iska leh. Beela waa joogaan aanu isdhallay, xaq ku leh, xuquuq ku leh, xurmo ku leh waa joogaan. Cid dafiri kartaa xaqoodana ma jirto, laakiin beelweynta iyo magaceedu waa Maxamuud Harti. Ma rabo inaan taariikho badan oo hore inaan dhex galo. Waxa aan leeyahay waa in Maxamuud Harti midoobaa. Siciid Harti waa midaysan yahay, Wakhtigaa mideeyey, idinkuna wakhtigaa idin midayn. Mideeya, nabad ku midooba. Harti Waqooyi baa la yidhaahdaa. Anigu nin colaadeed ma ahi, nin nabadeedna waanahay, odayna waanahay, laakiin siyaasi baanahay, af siyaasi baan ku hadlayaa. Harti Waqooyi dalka wuu kala jari karaa, wuuna isku dari karaa. War midkaa u sheega siyaasiyiinta Majeerteen. Masaakiin, masaakiin. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, wafdiga Siciid Harti ee naanaystiisu Dhulbahante tahay, waxaan rajaynayaa inay labada guruubba isu keenaan. Waa walaalkood oo ka weyn, curadkiina waa aniga. Isu keena, taladooda mideeya, iyagu ha midoobeen. Ninna talada tuurta kuma qaadan karo. Sidiinabana haddaad madax dhaqameed tihiin, wixii aannu idiinla nimaadno unbaad noogu ducaynaysaan, laakiin tale ma lihidin, go'aan ma lihidin. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, ciidankaa la leeyahay buuruhuu ka dagaalamayaa, Maxamuud Harti intuu leeyahay waad garanaysaan, tiknikadiisana waad garanaysaan. Mushahar yaroo caanteenoo Garoowe laga qaato wax qiima ah kuma fadhiyo. Talada Harti Waqooyi kolkay midowdo, meeshay rabtay u dhici kartaa. Weliba waxaan qabaa inay tahay tala aad iyo aad loogu liibaano. Alxaqiiqa, rabbanaa aatinaa fi dunyaa xasana wa fi alaakhirati xasana wa qinaa cadaaba annaar. War Siciidow, war Cali Daacun waa ku og yahay.